Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe Muqdisho. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay xuska sanad guuradii kasoo wareegtay markii howlgalka AMISOM loo bedelay ATMIS. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay shartooda adduunka dhaafiyeen 14 ka mid ah khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab, kadib howlgal laga sameeyey xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalkuna waxa uu tababar usoo xiray garsoorayaal ka kala socday maxkamadaha dalka iyo xeer ilaaliyaal. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaan haddii Allah awoodda raalli ka noqdana waxaa ka mid ah 11 qof oo ku dhintay isbuurasho ka dhacday dalka Bakistan. Kale isku soo noqod wanaagsan. Qaar ka mid a wararkan idiin hayna ayaa daawateen, iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay: wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii ciidamada AMISOM loo bedelay, waa howlgalka AMISOM ee markii loo bedelay ATMIS, sida warkaan uu ku faahfaahinaya wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Nuur Johannes.
Munaasabadda dabaaldega oo ka dhacday xarunta ATMIS ee Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo saraakiil kala duwan oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasabadan dabaaldega oo lagu maamuusayey aas-aaskii halka sano ka soo wareegatay midooda ATMIS ayaa ugu horeyn hadal waxaa ka jeediyey safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ATMIS, Danjire Maxamed Siyoof Al Amiin, oo ka sheekeeyey waxqabadka halka sano ee ATMIS.
So we will do whatever we can do in terms of training, in terms of giving support, in terms of, so the exit is a commitment 2024.
Tababarada ciidamada, howlgallada iyo heshiiska ka bixitaanka Midowga Afrika ay ka baxeyso Soomaaliya oo ku beegan bisha Disembar sanadka 2024-ka. Safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ATMIS, Danjire Maxamed Siyoof Al Amiin, oo ka sheekeeyey wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya, xaqiijinta amniga magaalooyinka koonfurta Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii dowladda uga qayb gashay dabaaldegga sanad guurada howlgalka ATMIS ee Soomaaliya oo maanta sanad jirsaday ayaa dhinaciisa soo dhoweeyey taageerada iyo wada shaqeynta ATMIS iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Wejigii koowaad oo ahaa inay logisticada wixii ay ka caawin karto ciidanka ay ka caawiso, medivagana ay ka caawiso wixii tabarteeda ah iyo meelaha ay gaari karto oo hawsheedu ay tahay. Laakiin shaqada waxaa qabsaday dowladda federaalka Soomaaliyeed ciidamadeeda iyo ciidamada shacabka Soomaaliyeed wiilashoodii deegaanada degan, Macawiisley aan ku magacaabno ama Dulmidiid aan ku magacaabno. Ciidamadaas ayaa maaragtay shaqada tooska ah haystay. Haddana ATMIS rool fiican hadda way noo haysaa oo ah inay xarumo badan oo muhiima ay gacanta ku hayso iyo deegaano badan inay gacanta ku hayso ciidamadeeda. Haddana kaalin allaala kaalintay ka geysan karto, ama ha noqoto logistic ama ha ka qayb qaadato dagaalka tooska ha ka qayb qaadatee, qorshaha oo maaragta socda ayaa lagu caddeyn doonaa. Laakiin kor iyo hoos ATMIS maaragta waxay dalkan ka haysaa howl muhiima. Inta mandatekeeda uu yahayna waxaan rajaynayaa inay hawshaas muhiimka ay sii wadato.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa loo bedelay magaca ATMIS maanta oo kale oo ku beegan 1-da bisha Abriil ee sanadkii 2022-kii, iyadoo maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 1-da bisha Abriil ee sanadkan 2023-ka dabaaldeg muddadeedii halka sano ah lagu xuseeyey waxqabadkeedii ATMIS looga dabaaldegay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa shartooda adduunka ka diray 14 ka mid ah khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab, kadib howlgal laga fuliyey xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida warkaan uu ku faahfaahinayo waryaha warbaahinta qaranka Siraadi Sheekh Isxaaq.
14 ka mid ah khawaariijta ayaa lagu dilay, tiro intaas ka badanna waa lagu dhaawacay Dagaal habeenkii xalay ahaa ka dhacay deegaanka Makuude oo ilaa iyo 7 kilomitir dhanka koonfurta kaga beegan magaalada Baydhabo, halkaasi oo fariisin weyn ay ku leeyihiin guutada sideedaad ee qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka. Dagaalka ayaa ku bilowday kadib markii khawaariijtu ay soo weerareen xarada ciidanka ee ku taalla deegaanka Makuude. Halkaasi khawaarijta waxaa looga dhigay cashar lamaylawaana, iyagoona laga laayay qaar ka mid a khawaarijtii soo weerartay halkaasi. Ciidamada soo majeestayaasha ee xoogga dalka Soomaaliyeed sidoo kale waxaa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan hub aada u tiro badan oo ay ku dagaalamayeen khawaariijta. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa durbu waxay gaartay goobtii habeenkii xalay ahaa dagaalka uu ka dhacay ee Makuude, waxaana la arkayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo bacsanaya kooxihii halay soo weeraray deegaanka. Waxaan goobta kula kulmay abaanduulaha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka, isagoona iga warbixiyey habkii xalay u dhacay dagaalka ah iyo guulihii laga gaaray kooxihii khawaariijta ee soo weeraray goobta.
Abbaarihii xalay 6:10 ayaa waxaa soo weeraray ciidamada kuwa Maleesiya nabadiidka ah. Waxayna isku dayeen inay xeradan ammaankeeda iyo magaalada ammaankeeda qalqal ay geliyaan. Nasiib wanaag, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta lixdamaad, gaar ahaan ururka taliska, ayaa suurto geliyey guusha maanta aan ku faraxsannahay ee ah in looga dilo muxuu ahaa ilaa iyo 14 qof looga dilo, afar qof gacanta aan ku hayno, inta kale meydkooda iyo dhaawacooda aan daba taagannahay, hubkoodana aan gacanta aan ku hayno. Guushaas waxaa iskale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynaa ciidamada NISA oo runtii markay xabadda bilaabatay gacanna siiyey, noo soo gurmaday ilaa iyo 6 saac ilaa waayo ilaa saacadda aan taaganay nala xaqiijiyey ammaanka iyo muxuuha guusha qaybta ugu dambeeya nala xaqiijiyay. Ayagana waa mahadsan yihiin.
Dagaalkan oo ay iska kaashadeen ciidanka militariga ee qaybta lixdamaad iyo nabi sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ahaa mid guulo fara badan ay ka soo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Makuude.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa tababar u soo xiray garsoorayaal ka kala socday maxkamadaha dalka iyo weliba xeraalayaal, sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariyaha warbaahinta qaranka Cabdulaahi Qorshe.
Annaga oo ahayn fudayaashii tababarka ama soo jeedayaashii, si aada u qurux badan oo haddiiba wax la filayey intii la filayay haddii aanay ka badnayn gaarsiisan ama dhaafsiisan.
Tababarkan uu soo xiray gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa waxaa ka qayb galay xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, hogaanka garsoorka gobolka Banaadir, agaasimihii hore macadka garsoorka dalka iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimihii hore macadka garsoorka dalka ahna gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dhammaystirka dastuurka Burhaan Aadan Cumar ayaa sheegay in tababarkan wax badan laga faa'iidaystay, waxyaabaha laga bartayna lagu soo kordhin doono tababarada soo socda.
Si kasii fiican loo helo. Tababarka soo socda wuxuu qorshaysnaa sanadkan bisha May 16-keeda oo dhulka ku saabsan yahay, oo aan rajeynayna haddii Ilaahay insha Allah in asagana loo sii diyaar garoobo. Oo hadda waxaa laga fikerayo maalmihii dhowta noo soo baxay waxaa ka mid ahaa in manual la diyaarsho oo tababarka la bixinayo laftigiisu uu noqdo tababar cashirkiisu cad yahay, waxa laga faa'iidayo iyo tallaabooyinka la qaadayo iyo su-aalihii loo baahnayo oo dhan halkaa uu ka soo baxayaan, oo manhaj maado kastoo la diyaarina fulintoo kale manhajka maadadii iyo manhajkeedii iyo cashirkii laftiisa qofkii aan ka qayb gelin maca oo beri ka maalin uu ka qayb geli doono.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud Dabaan iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Saciid Cali Maxamed ayaa sheegay in tababarkan wax badan laga faa'iidaystay, ayaga oo u mahadceliyey macadka garsoorka dalka.
Waxaan rajaynayaa ardadii ama garsoorayaashii ama ka qaybgalayaashii in ay wax fiican ka barteen arrinta ku saabsan fulinada, oo hadda kadib ayna dhici doonin xukunada madaniga in intaa go-aan lasoo saaro oo qofkoo gurigiisa jooga iyadoon proceduradii ku saabsanaa fulinada aan la marin in hantidiisa aan laga gedi doonin oo la barto procedureada.
Tababarkan wuxuu muhiimad gaara u leeyahay in la fududeeyo shaqada bulshada loo haayay. Wuxuu muhiimad gaara u leeyahay in qofka maxkamadda imanaya ee dacwada u imanaya ama xafiiska xeerlaaliyaha guud cabashada ka furanaya natiijada uu ordaayey ee ahayd inuu helo wixii uu markaasi u dacwoonayay inay fududayso ayay fulintii tababarka maanta uu taagnaay fulintii ku saabsanaay.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa xusay in hadafka ugu weyn uu yahay sidii hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka ay u noqon lahaayeen kuwo ku dhisan aqoon iyo xirfadda.
Marka maadaama ay hadafka loo socdo Oo aan raadinayno inaan xaqiijino oo aan ku celcelinayno waxa weeye inay noqoto hay-addan hay-ad aqoon ku salaysan oo aqoontu ay hagto, xeerarka si fiican loo tadbiiqiyo. Culays baa ka jira, waa la dareemi karaa waaqica, laakiin wixii laga fursan waayo habraac laisla ogyahay in jidkaa la marayo oo hadda guddoomiyihii kuwo badan oo ka mid uu soo saaray in lagu dhaqmo.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa sheegay in tababarkan uu wax weyn kusoo kordhin doono garsoorayaasha iyo xeerlaalayaasha la siiyey.
Ujeedkaynu tababarada u qaadnaa waxa weeye markaynu halkan ku kala tagno, waxaynu halkan ka qaadanaynu ku kala faa'iidaysanaynu ka barannay inaynu ku celinno xafiisyadeennii oo shaqadeennii aynu ku dabaqno oo ay ka muuqato shaqada maalinlaha ah ee aynu ummadda u qabanayno. Waanan runtii aaminsanahay, kalsooni weyna waan ku qabaa inaynu isbeddelkaasi arki doono, waanan idinku sii dhiiri gelinaya inaynu runtii si dhab ah aynu u dabaqno. Wax badan bay markaa ka bedeli doontaa shaqada aynu hayno iyo adeegga aynu bulshada u haynaba.
Ugu dambeynna mas-uuliyiinta garsoorka dalka iyo xeerlaalayaha guud ee qaranka ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey garsoorayaasha dhammaystay tababarka iyo xeerlaalayaasha iyo sidoo kale tababarayaasha bixinayay casharada muddadii uu socday tababarkan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Aabe iyo wiilkiis ayaa ku geeriyooday dab xalay ka kacay kaalin shidaal oo ku taala degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud, sida warkaan uu kusoo diray wariyaha warbaahinta qaranka Cabdixakiim Bulxan.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya Dhagalaab Aadan Suuley iyo wiilkiisa Siciid Dhagalaab ayaa u geeriyooday masiibadii ka dhalatay dabkii xalay ka kacay gudaha degmada Caabudwaaq. Waa aabbe iyo wiilkiis ama hal qoys oo si gaar ay u saamaysay masiibadii dabkii xalay. Dhagalaab ayaa goordhow waxa uu dhintay dabka waxyeeladiisii kadib markii jirka uu bararay oo ay waayeen takhaatiirta la tacaalaysay xidid ay ka quudiyaan. Waxaana geeridiisu ay timid markii laga soo dareeray aaska wiilkiisa oo isaguna horey ugu geeriyooday isla dabkaasi habeennimadii xalay. Waxaa jira dad gaaraya ilaa 8 ruux oo ay ku jidha ruux haweeney ah, kuwaasi oo isugu jira kuwo buka oo dabka ku gubtay iyo kuwo neefqabatoobay. Dadka aad ulka u liita ayaa waxaa ku jira darawalkii waday baabuurka dabka uu ka dhashay iyo 2 ruux oo ku sugnaa kaalinta shidaalka lagu shubayey. Qaar ka mida dadkii u soo gurmaday ee ku sugnaa madasha markii xalay dabka uu ka kacay oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi:
Xalay markii aan afurnay oo ay tahay saacaddu halkii saac iyo adugu bar meelahaas ayaa waxaa dhacay qarax aad u weyn oo kaalin shidaal oo dhabarkayga dambe ah ka dhacay. Labadaa qol oo isku dheggan, qolka shishe waxa uu ahaa wuxuu ahaa bakhaar raashin, qolka sokana wuxuu ahaa kaalin shidaal. Waxaa ayaan darro ah oo ma garanaysaa masiibo ah in ayadoo baabuur damdamisa oo dadka beesha reersada ay gacantooda ku soo gadeen uu yaallo, in annagoo soo saa'imiin oo soo afurnay oo tabcaan ah aan xoog halkaa ku daminay. Khasaare weyn oo naf iyo maal baleeno meesha waa ay ka dhaceen. Tusaale markaa kaaga soo qaado, wiil iyo aabbihiis ayaa wiilkiina xalay wuxuu go'ay 9 saac, odaygiina saacadda haddaan hadlayo adugu 40 daqiiqo ka horreysa ayuu dhintay. Ilaa 8 qof oo afarna ay macnaha khasaaruhu ka soo gaaray dabka, afarna naqasku uu ku dhegay oo hadda nima aniga saaxiibna uu ka mid yahay ayaa jira. Khasaarahana waa khasaarihii toddobaad, macnaha kaalintii toddobaad oo caawda oo taallo oo gubato weeye. Magaaladana waxaa yaalla baabuur dadka lacagtii laga qaaday lagu soo gado, maalin walbana saasaa dadka u la'aanaya. Qodobka labaad oo aan soo jeedinayo reer Caawda waxaan dhihi lahaa, markii laysku qabsado boos 20 mitir sidaan isku leyna waan naqaanaa, sidaan gaari baabuur damdamisa u soo gadan lahayn oo aan ilmaha iyo xaafadaha iyo waalidiinta aan u badbaadsan lahayn, falinkeeda in la gala habboon.
Masiibo weyn ba aad meeshaan uga dhacday. Marka Ilaahay horta jabri ha siiyo. Marka koowaad dadkan waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu bedel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo. Midda kale waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah waxa isla qabteen, waxa isla hala isgarab istaago. Nabigeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, almu'minu kalmu'mini kaljasadi alwaaxid baa nabigeennu yidhi, hal jasad baynu wadanaa. Markii ruux masiiba ku dhacda haddaan wax la isla qaban waxba ma hagaagahayaan.
Bakhaaradan siday ahaayeen bakhaaradu bakhaaro caalamiyahay ahaayeen, shidaal, raashin, wax walba yaallay, way gubteen. Dadka islaamka ah waxaan ka codsanaynaayo nabad qaba oo hadda fayow oo waxhaysta, Ilaahay sidaas waa yeeli karaa, wuu arkahayaa dadkaas in loo gurmado.
Oo dadka dhaawaca loo gurmado yaan leenahay.
Ma aha markii ugu horraysay oo sidan oo kale kaalin shidaal ay ku taala degmada Caabudwaaq uu dab ka kaco. Waxaa jira jaaliyadda Jarmalka dabdemis ay horey ugu soo dhiibeen bulshada, kaasiyo laakiin aan lagu faa'iidin kadib markii guddi maamula garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq loo gacangeliyey, isla mar ahaantaana ay geeyeen garoonka diyaaradaha. Cabdikariin Axmed Bulxan, warbaahinta qaranka, Caabudwaaq.
Cabdikariim Bulxan aad buu umahadsan yahay. Iminkana Muqdisho haddaan usoo laabano, wadayaasha mootobajaajta ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa soo dhaweeyey go-aankii dhowaan ama maalin ka hor kasoo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wariyaha warbaahinta qaranka Cabdirashiid Rashka ayaa ka waramaya.
Gaadiidkan aan saaranahay oo aan hadda doonayo inaan raaco waxa uu ka mid yahay gaadiidka ugu badan oo ay adeegsadaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Intiina badan waxaa la socotaan bishii Febraayo ee sanadkan wadayaasha ee ku xamaasha gaadiidkan bajaajka waxaa soo gaaray dhibaatooyin badan oo qaarkood naftooda ay ku waayeen. Sidoo kale bajaajka waxaa mararka qaar lagu fulin jiray falal amniga ka soo horjeeda oo bishaasi ka dhacaya magaalada Muqdisho. Haddaba dowladda Soomaaliya iyada oo doonaysa in ay xal u hesho muwaadiniinta ku shaqaysta gaadiidkan ayaa waxay soo saartay qaraar ka kooban 5 qodob oo uu ka mid yahay laga bilaabo maanta oo ah 1da bisha Abriil ee 2023 in aan waddanka la soo dejin karin gaadiidka cusub ee noocyada kala duwan ee bajaajka. Sidoo kale qof da'diisa ay ka hoosayso 18-ka sano waxaa la mamnuucay in uusan kaxayn karin gaadiidkan si loo ilaaliyo mas'uuliyadda iyo garaadka qofka doonaya inuu u adeego muwaadiniinta. Haddaba go'aankaasi soo baxay sidee u arkaan wadayaasha ku xamaasha noocyada kala duwan ee gaadiidkan?
Arrintaas A E B waa ku faraxsanahay. A E B waxay ku fiican tahay ninna hal maalin u nasanaa, nin kalena wuu shaqaysanaa. Taas waa waajib. Waxa waaye malaayada waa jaamkeeda badan, dilkeeda wuu badan yahay, dhacdeeda wuu badan tahay. Taas way ku fiican tahay A E B in horta la saaro.
Cabdulaahi Aadan Cali, waxaan soo dhowaynayaa go'aankaas si loo helo magaalada saxnadda ay uga yaraato, loona helo shaqo fiican iyo kala dambayn. Nidaamkaas waxaan jeclaan lahaa in lagu sameeyo mootooyinka in qaybaba maalin shaqayso, lambarrana loo sameeyo, sidaana dawladdu ay ku samayso, lagana yareeyo soo degitaanka iyo hadda soo biiritaanka dambe, si magaaladu ay u yaraato saxnadeeda iyo jaamka badan oo ka jira.
Arrinkaas waan ku qanacsanahay, waayo bulshadii iyo bajaajii baa badatay. Marka hal sano kabacdiba in mar la soo dejiyo way fiican tahay. Barnaamijkaasi aad buu u fiican yahay, hal sano kabacdiba in mar la soo dejiyo. Laakiin waxaan qutulduruurigii ummaddii Soomaaliyeed bay noqotay in hal sano kabacdiba mar la soo dejiyaa fiican, haddana la joojiyaba bataatanba, waayo magaaladii iyadii baa qaadatay.
Sababtoo ah A iyo B in mootooyinka laga dhigo way fiican tahay. Marka wax dhibaatada noogu jira ma jirto. Niw da'da dhibaatooyin badanaa nooga imaaday ciyaalka yarkaa oo mootooyinkooda. Marka ayadana in laba laga kala dhigo, in macnaha aanba loo fasixinba ciyaalka yarkaa mootooyinka, waa ku faraxsana.
Magacaygu waa Cawil, waxaan ka mid ahaa bajaajliyada ku shaqaysata magaalada Muqdisho. Go'aanka soo baxana waxaa waa taageera. Haddii lagu dari lahaa hal sharci ah jaamka in ganaax lagu soo rogo dadka seedka qaldan gala, waan soo dhaweynayaa. Bajaaj in la joojiyo, xoogaa la hakiyo, sababto xitaa magaalada dhan wada bajaaj ay noqotay, in xoogaa wax yar oo dib loo dhigo. Dowladdana waxaan ka weydiisanaynaa, codsaa u dirsanaynaa bajaajyada seedka qaldan galaya in ganaax lagu soo rogo.
Wallaahi aniga waa i saameynaysaa, waayo da'da 18 jirka haddaan lagu halagalayaa. Waa macquul inay i saamayso, laakiin maxaa la dhihi jiray, waa dowladda waxay qabtaan qabaa, aniga waxay iisoo go'aamisaa qabaa, insha Allah.
Waa Cabdiraxmaan Abuukar Warsame. Go'aanka dowladda ka soo baxa waa soo dhoweynaa, sababtoo ah waxaana ka noo dana ama noo fiican waa, sababtoo ah magaalada waa ku wada badatay mootooyinka. Mootooyinka cusubna la joojiyana waxaa waaye wax fiican aan u arkaa, sababtoo ah magaaladii waa zaxmad keliya, waa jaam. Waxaa markiis leenahay waxaan saan si kasii fiican dowladda inay noogu sii shaqayso diyaaraa u nahay.
In ka badan 40,000 oo qoys ah ayaa waxaa lagu qiyaasaa in loogu adeego islamarkaana laga soo saaro nolol maalmeedkooda mootooyin ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Sidoo kale in ka badan 40,000 oo dhalinyaro ah ayay u noqotay shaqo abuur gaadiidka loo yaqaano bajaajka Ee ka shaqeeya halkan oo ah magaalada Muqdisho. Go'aan ka soo baxay golaha wasiirada kulankoodii ay qaateen maalintii Khamiista ahayd ee toddobaadkii hore waxaa loo arkayaa inuu xal u noqon karo dhibaatooyinka soo gaara wadayaasha gaadiidkan ee bajaajka, iyo sidoo kale in laga hortago falalka amni darre ee mararka qaarkood loo adeegsado bajaajka, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Maxamuud, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Muqdisho.
Waxaa si toos u daawanaysaan warka TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. 11 qof ayaa ku dhimatay isbuurasho ka dhacday dalka Bakistan. Mas-uuliyiinta dalka Bakistan ayaa sheegay in isbuurasho ay ka dhacday xarun lagu qaybinayo cunto bilaash oo ku taala dekada koonfureed ee Karaaji, waxaana goobtaas ku dhintay ugu yaraan 11 qof, halka uu dhaawac soo gaaray shan qof oo kale. Ciidamada booliiska iyo kooxda gurmadka ayaa sheegay in badi dadka uu dhaawacay dhimashadu soo gaareen ay yihiin haween iyo caruur. Isbuurashadan ayaa ka dhacday barxadda warshada Karaaji, halkaasoo la doonayay in shaqaalaha loogu qaybiyo cunto bilaasha bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Hase ahaatee, boqolaal qof ayaa soo buuxsamay goobta, kuwaas oo kusoo qamaamay inay saami ka helaan cuntada, waxaana goobta ka bilowday isriixriix, sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo laamaha ammaanku. Dalka Bakistan ay ku nool yihiin in ka badan 230 milyan oo qof ayaa la daalaadhacaya duruufihii dhaqaale ee ugu xumaa ee soo food saara muddo tobanaan sano ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa ku dhawaaqay in bisha barakaysan ee Ramadaan cuno bilaasha la gaarsiin doono malaayiin qof oo saboola, sida ay uga soo kabtaan sicir bararka saameynta ku yeeshay. Qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeyey guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Intaan warkan war lamida isugu imaan doono, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillah.